Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 24-ka saacadood ee soo socday ay dhammaan dadka ay ka daadgureynayaan magaalooyinka u dhow dhow xadka Gaza, iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Afhayeen u hadlayay ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in howsha u taalla ciidamada 24-ka saacadood ee soo socotay inay tahay in dhammaan ay dadka ay ka daadgurayaan aagga Gaza, isagoona sidoo kale carabka ku adkeeyay in dagaalku uu sii soconayo si loo badbaadiyo dadka loo haysto oo ay qabsadeen kooxda Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa dagaal kula jira dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee dhulkooda u galay, waxaana ay sidoo kale bambaanooyin ay ku garaacayaan magaalooyinka Gaza. Ciidamada garabka militariga ee Xamaas ayaa waxay sheegeen in muddo saacado gudahood ay ku dhawaaqi doonaan tirada dadka laga haysto Israa'iil. Israa'iil ayaa dhankeeda in ka badan 3000 oo gantaal waxay ku gantay marinka Gaza, waxaana sidoo kale ka dhashay dhimashada 200 oo qof iyo dhaawac in ka badan 1000 oo qof oo Israa'iiliyiin ah. Dhanka kalena, wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa waxay sheegtay in tirada dadka ee waxyeelladu ay soo gaartay ilaa iyo shalay ay tahay 2048 qofood oo ay ku jiraan 330 qof oo dhaawacyadoodu ay daran yihiin, halka warbaahinta Israa'iil ay tabinayso tirada dhimashada inay tahay 500 oo qof. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay madaafiic ay ku garaaceen deegaanada koonfurta Lubnaan, iyagoo kaga jawaabaya rasaas dhinacaasi kaga imaaneysa. Warka ayaa intaas waxa uu ku darayaa madaafiicda Israa'iil ka timid inuu ku dhacay deegaanka ee rasaastu ay ka timid ee ku yaalla xadka Lubnaan. Tobanaankii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray xiisado iyo sidoo kale weeraro dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, balse markan iska horimaadyadu way ka duwan yihiin kana khatar badan yihiin sidii hore. Tiro badan oo dad ayaana sidoo kale laga qabsaday Israa'iil, sidoo kalena khasaare ba'an ayaa gaaray, iyadoona dhanka kalena Israa'iil ay weeraray ay kaga jawaabtay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu cadaadis ugu imaanayaa garabkiisa midigta fog ee dowladda isbahaysiga si uu sameeyo wixii ninka kaga horreeyay uu ka fogaaday, taasoo ah inuu weeraro dhulka uu ku qaado marinka Gaza. Waxaana intaasi dheer in dib loo qabsaday gacan ku haynta dhulka ay ciidamada Israa'iil ay wareejiyeen bishii Agoosto ee 2005-tii. Xamaas ayaana sidoo kale waxay muuqataa mid u diyaarsan dagaal. Weerarada aanan gabashada lahayn ayaana sidoo kale waxaa taageersan Falastiiniyiinta ka daalay xayiraadaha Israa'iil, islamarkaana diidan maamulka Falastiiniyiinta. Xiisadan ayaana sidoo kale kusoo aadeysa xilli Israa'iil ee Mareykanka uu Sacuudi Carabiya uu kala xaajoonayo hagaajinta xiriirkooda. Dhanka kalena, Xamaas iyadu waxay cid walba ay xusuusinaysaa inay weli ciidamadeedu ay jiraan, awoodna ay ku leeyihiin dunida. Tani waxay u muuqataa inuu yahay guuldaradii sirdoon ee ugu weyneyd tan iyo dagaalkii sanadkii 1973-kii, xilligaas uu kusoo beegmay qiyaas 50 sano kadib. Israa'iil ayaana sidoo kale luminaysa gacan ku haynta magaalooyinka waaweyn. Muuqaallo ka soo baxay deegaano kale oo ku hareereysa marinka Gaza, halkaas oo kooxda Falastiiniyiintu ay gaaf wareegayaan waddooyinka, iyagoo afduubanaya oo dilayana rayidka, ayaana sidoo kale amakaa ku noqotay Israa'iiliyiinta. Tani dabcan waxay sidoo kale ugu talagaleen, gaar ahaan kadib Xamaas, in ay taatikooyin badan ay u dhigaan kooxda Israa'iiliyiinta. Rayidka ku sugan Gaza ayaana sidoo kale waxay diyaar u yihiin inay jawaab celin ay ka siiyaan Israa'iil weerarkii kaga yimid dhinaca Falastiiniyiinta.